Arrinta biyaha Niil, biyaha webiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaalba la ah dalkeenna. Sidaa awgeed, mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan biyaha webiga Niil. Asalaamu calaykum. Hay, wax su'aala?
Keena eedeedan maasnto magaalada waliba dinta magaliyo waliba ku dareera warkalka Arlaadi. Waliba su'aal ku weydiiyay safarka dhulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya waskuseedi Masar iyo dowladda Masar. Sida loo ogiyay, Masar iyo Ethiopia waliba ku dhexeeya khilaaf. Safarkii uu hayka kuseedi dalka Masarna waliba abuuray shaki badan. Markan dowladda Soomaaliya saamayasa khilaafka ku dhexeeya lamadaas dowladood, xiriirka lamada wadanood ama xuduud wadana ilaali karo?
Aad baad u mahadsan tahay, Samsam. Soomaaliya, sida aan warbixinta idinkugu sheegay, waxay xiriir wanaagsan oo walaalnimo iyo saaxiibtinimoba la leedahay dalal fara badan. Labadaa waddan ee aad sheegtayna dalalkaasay ka mid yihiin. Soomaaliya waxaa bisaylka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta wuxuu gaarsiisan yahay inaannu cid walba kula saaxiibno dantayada, inaannu cid walbana si gaara oo waafaqsan ama u qalanta xiriirka aanu la leenahay soo jireenka ah inaannu kula soconno.
Afeen, magacaygu waa Cali Xasan Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta Risaala. Sidaa ognahay, safarka madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka gaashaandhigga. Ma waxaa jira heshiisyo ay si gaar u galayeenaa jiro labadaas shakhsi ee ku socday wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska nabad sugidda? Ma sii kale waxaa jiro safarka dhisay qayb ka ahaayeen labadooda?
Waxaa jira iskaashiga aan idiin sheegay oo labada waddan ka dhexeeya. Waxyaalaha uu ku qatamo waxaa ka mid ahaa amniga, ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada tacliintu ay ka mid tahay. Marka wafdigu arrimaha aan kuu soo sheegay oo amnigu ugu horreeya unbay ka mid ahaayeen ka qayb qaadashadiisa.
Sidaa ognahay, waxaa jirtay qoraallo la fulidaayo baraha bulshada iyo qaar kamid warbaahinta gudaha ay fulinaayeen oo la xiriira in heshiisyo ay galaayeen labadooda ay galaayeen. Arrintaas maxaa ku beenaysaa?
Si shaksiga heshiis umaba geli karaanba. Heshiiska magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed baa lagu gelayaa. Wixii heshiis la galayna annagaa idinla wadaagayna haddayba jiraan.
Waa afhayeena, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdikariin Cali Aadan, Soomaali Cable ka socdo. Laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Labada su-aalna waxay kala yihiin safarka madaxweynaha Axmed Xasan. Su-aasha koowaad waxay dhahaysaa, maanta keliya ilaa iyo dhowr qarax ayaa waxay ka dhacday Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdishoba. Marka maadaama madaxweynuhu inta badan waayahan safaro gelayay, maxaa wax looga qabanayaa amniga dalka? Midda koowaad waaye. Midda labaadna waxay tahay, dowladda Soomaaliya maxay kala socotaa dhaqdhaqaaqa iyo dagaalada ka socda ee xuduudka Soomaaliga ama Soomaalida Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqyadan soo cusboonaaday ee Shabaabku waxay calaamad u yihiin cabsida ka gashay qorshaha cusub ee dowladda iyadu ay doonaysa inay Shabaabka uga sifayso waddanka. Taa arrintaa kale aad sheegtay ee duulaanka dowlad deegaanka aad sheegtayna, firxadkii iyo kala orodkii iyo xaggeen galaadii baa halkaa la gashay. Waad mahadsan tahay. Haye.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Magacaygu Cabdifataax Muumin, waxaan ka tirsanahay telefishinka Five Somali TV. Shirkii jaraa'id hadda ugu dambeeyey, kii kasii dambeeyey, su-aal waxaa jirta aan ku weydiiyey qorshaha amni ee madaxweynuhu waxa ugu dhigsan gobollada go'doonsan ee intooda ugu badan, qaarkoodna abaaruhu ay saameeyeen. Jawaabta intiisa waxay ahayd in guddiga amniga aad la horteegi doonto, jawaab saxna aad ka keeni doonto ama ayaga ku dhoocisha aad keeni doonto. Sidoo kale waxaa jirta su-aalo dhowr oo arrimaha amniga marka wax lagaa weydiiyey saraakiisha amniga khusaysa aad keeni doonto. Ilaa iminka maxaa hortaagan inaad keento arrinta guddiga amniga? Haddii aad hortagtayna, maxaa kaa hortaagan ama jawaabta kuu soo baxda ama ay kusii maxay ahayd?
Cabdifataax, aad baad walaal u mahadsan tahay. Horta marka koowaad, shirka yagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddexdii mawduuc aan idinkala hadlay, labada safar ee madaxweynaha iyo kulankii madaxa USAID. Marka waxaan jeclaan lahaa su-aashaadu inay ku koobnaato mawduuca aanu ka hadlaynay. Aad baad umahadsan. Arrinta amniga waa sidaad sheegtay, waan idinkugu maqanahay warbixintii aan idinka ballan qaaday kulamadii hore. Insha Allah markaan warbixinta soo dhammaystira amaan soo helo wax war idinku filan oo aan idinla hor iman karana, anaa idinla hor iman doona insha Allah.
Waayahay, mudane afhayeene, magacaygu waa Belimire.
Waxaa jiray warar ay qoraysa warbaahinta Carabta oo ku saabsan in dowladda Masar ay xarumo ciidan ka samaysanayso Soomaaliya. Arrintaas maxaa ka jira?
Masar inay xarumo ciidan Soomaaliya ka samaysanayso waxba kama jiraan. Warbaahinta qortay waa tee? Tee warbaahinta magaceeda noo sheeg, walaal.
Aljazeera, bishii Julaay.
Juulaay, waa bishan Juulaay aan ku jirno mise Juulaydii lasoo dhaaf? Waxba kama jiraan.
Afayana waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Aweys Cali, waxaan ka tirsanahay warbaahinta Mustaqbal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha tan markii la doorto wuxuu u baxay todoba safar oo kala duwan oo dalal kala duwan buu ku tagay. Dalku ma laha wasiir arrimo dibadeed, baarlamaanka heshiis la horgeeyey ma jirto. Markastoo lama dhigi karo madaxweynaha heshiiskii rabuu galaa, yacni cid la xisaabtanto ma jirto, maadaama dalka uusan lahayn wasiir, baarlamaankana aan la horgeyn heshiiska madaxweynaha soo doortay?
Walaal, safarada madaxweynuhu uu galay oo aad sheegayso waa runtaa, way jiraan, laakiin waxay ku saabsan yihiin hagaajinta eeg halkudhigii ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Inta wadane uu tegay madaxweynuhu, haddii aad ka warhaysay oo mid suxufi aad tahay, waad ka warhaysaa dabcan, waa wadamadii xiriirka diblomaasiyadda ay Soomaaliya la leeyihiin iyo xiriirkii qotada dheeraa iyo saaxiibtinimo aanu lahayn markaa siduu ahaa aanay ahayn siduu ahaan siday ahayd inuu ahaado. Sidaa daraaddeed waxay ahayd xallin, toosin, dib u soo noolayn, adkayn. Laakiin haddii ay dhacdaba in heshiisya la galo, waxay noqon doontaa in baarlamaankana la hor keeno, dadka Soomaaliyeedna lala wadaago. Laakiin waxa safarka madaxweynuhu inta badan wuxuu ku saabsanaa saaxiibo u samaynta iyo saaxiibadii hore ee Soomaaliyeed ee sida maalayacniga lagu lumiyey soo celintooda.
Waxaan rabaa yaysan kaa hoosbixin, madaxweynaha waxaa jirta wadamo badan oo kalkal ka qabay intuusan madaxweyne noqon kahor. Madaxweynaha madaxweyne hore ahaa, 4 sano oo masiinada ku jiray, 4ta sano masiinada uu ku jiray oo madaxweyne kale uu joogay dalka, wuxuu aad u taabacsanaa ama u diidanaa wadamo oo madaxweynaha kale xiriir uu la sameynayo ama dowladda kale xiriir ay la sameynayso. Wadamadaas xiriirkooda saas welwelka uu qabay markuu madaxweynaha banaanka joogay. Maanta markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqday oo madaxweyne noqday oo maanta tagay oo heshiis la soo saxeexanayo, heshiiskii aan jirin wasiir arrimo dibadeed oo goobjoog ka ah, Maantana aan ogeyn, see ummadda Soomaaliyeed ee arrintaas ugu falcelisa?
Maxamed Aweysow. Maxamed Aweysow, sidaan kuu sheegay, shirkayaga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay saddexdaa mawduuc ee aan kuu sheegay. Su-aashii ahayd madaxweynuhu safarada uu galay ma heshiis buu ku galaana, waa anigii kaaga jawaabay. Marka haddii ay jiraan su'aalo kale oo aad qabto oo mawaadiicdii aanu ka hadalnay ku saabsan, fadlan ila wadaag.
Heshiisyaha kalkal jiro oo madaxweynaha soo galay ku saabsan waxyaabo saas oo kale.
Heshiiska la galay oo mugdiga ku jira waa kee?
Arrinta webiga Niil, Masar.
Arrinta Walaal, i dhegeyso, webiga Niil Soomaaliya ma maro.
Kala hadashay madaxweynaha.
Sidaan warbixinteeda ku jirtay, webiga Niil wuxuu maraa wadamo badan oo Soomaaliya saaxiib, daris iyo walaalba ay yihiin. Waxaanay mowqifka Soomaaliya haddaan kugu caddaynaya marka la dhegeyso waa in wadamada biyuhu maraan ay si saaxiibtinimo iyo nabadgelyo le uga wada faa'iidaystaan biyaha Niilka. Positionkayga waa kaa.
Heshiisyada kale aad gasheen?
Heshiisyada la galay waa kuwee?
Heshiis lagu soo saxeexday ciidamadii
Safarkaanu hadda walaal, safarada hadda aanu ka hadlaynay waa labadaas safar iyo kulankii madaxa USAID. Haddaad su'aala ka qabto safarada ay weydii. Adigaa mudan.
Mudan Afbeele, magacaygu waa Zakariya Axmed Muuse. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan muranka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee ku aadan biyaha Nile.
Waa su-aashii aan uga jawaabay Maxamed Aweys. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waa maadaama biyaha Niilku ay maraan wadamo badan oo Soomaaliya saaxiib, walaal iyo darisba ay yihiin, in wadamadaasi si nabadgelyo iyo walaalnimo leh ay uga faa'iidaystaan biyaha. Positionkaygu waa halkaa.
Marka Soomaaliya Masar ma kala hadashay arrimahaas?
May, kalamay hadan. Adigaa mudan. Sababay ugala hadashana maba jirto dee biyo.
Magacaygu waa Maxamed Bulbul.
Maxamed Bulbul, soo dhowo.
Universal.
Maasha Allah.
Shirka jaraa'id ee labada madaxweyne ay ku wada qabteen Qaahira, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi muuqaalkiisa daqiiqada saddexaad waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrinta webiga Niil ee ka dhaxaysa Etoobiya iyo Masar. Adna waxaa leedahay kama aysan wada hadlin. Marka sidee laisku qabadsiin karaa?
Waxaa laisku qabadsiin karaa, Maxamed Sakariya.
Uu sheegay in labada asiga dhigiisa ay ka wada hadleen.
Bulbul, Bulbulow, walaal, waxaa lagu qabadsiinayaa meesha shirka jaraa'id lagu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay. Way Kartaa waxa ay ka cabanaysa ama ay ka walwalayso way ka hadli kartaa. Taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa aniga kuu sheegay.
Laakiin haddii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay, maxaad ugu jawaabaysaan idinka?
Ta madaxweynahaba ag taagnaaba, haddii wuxuu wax ka jiraan isagaa odhan lahaa waa runtii walaalkay, laakiin kama hadal madaxweynuhu.
Marka micnaha waxay noqonaysaa inay ka wada hadleen mar hadduu madaxweynaha uu
Kamay wada hadal, kamuu fal celin baan ku yidhi, kamay wada hadal. Haddii laga wada hadlay, hadalka madaxweynaheenna ayay ku jiri lahayd.
Okay, marka bulshada iyo rumaysan haddii madaxweynaha waddankaasi uu leeyahay waa
Waxay rumaysanayaan madaxweynaheenna oo aan ka hadlin. Madaxweynahaasina dadkiisuu la hadlayay, kaayaguna dadka iyagu la hadlayay, kamanu hadlin arrintaa. Madaxweynahaasaanad rumaysanaysaa, insha Allah.
Su'aasha daba socdaa afkeene, madaxweynaha Masar waxa uu sheegay, sida uu sheegay kulanka khudbadiisa waxaa ku jirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimaha xireenka webiga Niil, isla markaana hore ay golaha ammaanka qaranka ammaanka ay go'aan soo saareen. Marka hadalkan waxay noqonaysaa keygaas ah warka madaxweynaha dalka Masarna sax ma saas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, adigu soo nin Soomaaliya ma tihi? Weriye Soomaaliya soo ma tihi? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirka jaraa'id wuu taagnaa, wuu hadlay, hadalkiisiina Niil iyo waxa aad sheegaysana loogama wada hadal.
Waa inaan raacnaa.
Tixraacii aniga kaaga jawaabay oo meesha joogay, kolley adna waad dhegaysatay.
Madaxweynaha dalka Masarna been buu sheegay, saas waa khudbadda ma dhegeysan?
Waan fadhiyey markuu hadlayay.
Hadda khudbadda dhegeysta ku jirta inay ka wada hadleen.
Isaga hadalkiisa way ku jirtay sidaad sheegayso, laakiin madaxweynaha iyagu kamuu hadal. Waxaan idinkaga jawaabaya amaan positionkiisa idiin caddaynayana waa madaxweynaheena. Haye haye, wax su'aala mahadsan yihiin, aad baad u mahadsantihiin.